I would make a simple presentation here that would attempt to answer a particular question, and it's going to be presented in two languages. The first section is in English and the second section is in Somali. So I would start with the English part. The question is, how did ENFP, P as a pencil, type manage to identify its talent and subsequently use it to generate revenue from it? ENFP is one of the 16 types, 16 human personality types, as indicated by Myers-Briggs personality type indicator. You can, according to this theory propounded by this system, Myers-Briggs personality type indicator, you could take the entire humanity and divide it into two. Those who use their five senses to get their information, and those who use another sense to get their information. And that sense is given different names. People name it differently. Some say it's the sixth sense. Others say it's the third eye, internal eye, mind's eye, unconscious, intuition. But Myers-Briggs system names it as intuition, and we will call it that name. Okay? So those who use the sixth sense or intuition can also be divided into two, are divided into two groups. Those who use their thinking to judge the information gathered intuitively, and those who use feeling to judge the information that has been intuitively gathered. So ENFP belongs to this type, the type that collects information using the sixth sense, not the five senses that are known, and judges that information on the basis of how it feels about them. Okay. Now, David Keirsey, in his book, Please Understand Me, number 2, calls this type of personality ENFP champion. It's a type of personality that tends to advocate, to promote a cause. But that cause is a cause that it uses its instruments to understand. So it is a cause that's intuitively felt. It could be a lifestyle. It could be a principle of some, a political principle of some sort, a religious one. Okay. So let us assume it's a lifestyle. For instance, that all people have gifts and they can use that gift to generate revenue from it and promote causes that are dear to them, for instance. If that's the case, then it could use that to open a life coaching business to promote that cause. Or that's the entrepreneur path. Or it could take more traditional path, go to school, get graduate degree, and then open a business, counsel people in marriage, families, and so on and so forth, mental health and career, and so on and so forth. So the question regarding what is this sort of things that this personality type is good at and how it can generate revenue from it has been answered. It has to extend efforts to promote and advocate for intuitively felt causes and principles. But those, of course, has to be supported by evidence, research, human knowledge that's currently available. It could take both the path that we have mentioned, the entrepreneur path. And that ends our discussion in English. Now let us start in Somali. And waxaa la oran karaa shakhsiyadda miisaaliga ah, shakhsiyadda la yidhaahdo miisaaliga, Oo ah shakhsiyad insaaniyada waxaa loo kala sooci karaa laba qaybood: qayb isticmaasha shanteeda dareemo iyo qayb isticmaasha dareen lixaad. Shanta dareemo waa maxay? Waa indhaha, dhegaha, sanka, dhadhaminta iyo taabashada. Shantaas mid ka baxsan isticmaalaan oo waxaa la yidhahdaa dareenka lixaad. Marka qaabkaas ayay akhbaaraha ku urursadaan, qaab akhbaarta saasay ku helaan. Go'aanka markay ka gaarayaan akhbaarahaas, tala markii la helaa, markii war la helaa, tala la helaayo, talada markay helayaan oo ah talooyinka ay ku howlgalaan, tala adaa ku nool, ayada kuguma noole, waxay isticmaalaan dareenkooda. Qaarna waxay isticmaalaan si waxay ka fikiraan inay isticmaalaan. Shakhsiyaddan marka waxaa la yidhahdaa shakhsiyad afartaas mid ka mid ah ayaa waxaa la yidhaahdaa shakhsiyadda horyaalka. Su'aashaan isweydiinayna marka waxaa waa shakhsiyaddaas siday ku ogaatay waxay ku fiican tahay, kabacdina ay nolol ugala soo baxday? Waxaan dhahnay waxay taas ku suurta gashay inay ogaatay, inay wax ay ku ogaatay dareenkeeda lixaad ayna dareentay. Ereyga Soomaaliga ma kala soocayo dareemayaasha iyo dareenka, waa isku agdhow yihiin, laakiin waa kala gedisan yihiin. Waxna waxaad dareemaysid waay, waxna waxaas waxaa ku ogaatay. Shanta dareeme waxbaa ku ogaanaysaa, dareenna waad leedahay. Afantaan malaynaya. Waxaas marka inay dadka ugu yeerto oo tiraahdo waxaan wax fiican waaye qaata, markaasay meel sare ku gaarta. Waxaa ka mid oo kale dadka inay wada leeyihiin, qof walba wuxuu ku fiican yahay hadduu ogaadana waxaas uu isticmaali karo si uu nolol ugala soo baxo dalkiisa, dadkiisana wax ka taro. Marka taa marka waxaas hadday u caddaato, laba waday mari kartaa: inay iskool iyo waxbarasho dheer inay gasho, jaamacada ka soo baxdo, meel furato, dadka ka caawiso, inay shaqooyinka arrimaha ku taxalluqa iyo xiriirada iyo qoysaska iyo waxaas tala ka bixiso, iyo inay waddo waddada qardajeeca oo haddaba bilaabatay, tirahdo anigu waxaa waa bartay buwaag meelo qalqaloocan ka soo bartay, waa kana halay tijaabiye, haddii waxaan shaqaynayaana ha laga gato, haddii kaletana laga kala tago. Taas wadda waa u furanta la talin talay iibin karta dadka. Marka waa fiirin xilli talada haddii shaqaynayso waa laga, haddii kaletana waxaa waa laga aad iyo aad umahadsantihin.